Iyo horta waxaan maqli jiray maamaabaa waxay ahayd tiisa ma daryeela tu kale ku dara, ma garata. Iminka qolada Xasan Sheekh dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah qof aan magaaladiisa secure garayn karaynin baa wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo dad kale dhulkooda, inuu ka sheekeeyo, yidhaahdo dadkaasna waxa weeye wax taraya. War adigiibaa deegaankaagii wax tari kari waayey, wax ku kordhin kari waayey, argagixiso ka sifayn kari waayey, caqli u keeni kari waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii ayaa gabagaba marayso kala wareeg. Xasan wuxuu rabaa inuu shaati tosho, beesha caalankana toosh ayay ka daba wadataa. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood caleemasaarkii Firdhiyo ku hoos qarinayay, Aarajaanna ay ka fulinayeen, Jimcaalena 5ta milyan lagu siiyey. Puntland waxay taagan tahay wadada oo ku socdo Jimcaale hadduu ka joog waayo nolosha lagu soo qabanaya, ciidamadiisana hubka dhiisaa lagu sameynaa. Siciidna go-aan culus ayuu qaatay, asoo taageero ciri dhulba heli doono arrintaa. Marka reer Puntland go-aan waxay qaateen isimada inay arrintan wax ka qabtaan intii magaalada Garowe xabadda la gelin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taagay saaxiibadiis hadda ayagaa madaxa iskula jiraan. Waxay qorshihii rabay in laga furiyo Laascaanood oo rabay in Garow lala aado waa shaqayn weyse. Jimcaalana telefoona loo diray, saaxiib howsha ma qaban, waa qabana ayuu taagan yahay.
Adigiibaa deegaankaagii caqli u keeni kari waayey, adigiibaa waxa weeye maskax keeni kari waayey aad deegaankaaga waxa weeye aad wax ugu tarto. Adigiibaa waxaad xadaysaa waxa weeye mucaawinadii masaakiinta loogu talagalay. Shalay waxyaabihii aan ku qoslay ee laga soo sheegay xeradii waxa weeye lagu dhacay hubka, waxaa lagu leeyahay kii yaraaye gebigiisaba waxa weeye maadaamuu dee nin Hawiye ahaa laga dhigay taliyihii ciidanka looga dhigay, isagoo ordayaa la arkayba oo rafanaya. Waxaa lagu leeyahay iPhone ka yaaceen. Dadka noocaasa waxaa la rabaa in la idhaahdo deegaan bay waxa weeye loo soo tababaray. Mid baan idiin sheegayaayo, imika haddii ciidan Carab kuu soo tababaray iyo waxa weeye qof yaroo Qadar, bal Qadar, bal qofka Ilaahay baa idinku dheershee, bal qofka Qadar ku odhanaya heshiis waxaan la galay difaac, maxaad heshiis difaac la gashaa? Qadar yadiibaa ku tiirsan Maraykanka iyo waxa weeye reer galbeedke. Bal inaad bal caqliga, bal inaad horta dadku inay xisaabtamaan ba fiican. Qofka waxa weeye koonfur jooga ee Muqdisho jooga waa inuu isweydiiyaa, war waxaan lagaa iibinayaa wax saxa ma tahay mise waa wax khaldan? Waxaan isiri dadkan waxa weeye ay maamulaan ma fakaraan, dad caqli ku jira maaha, dad waxa weeye maskax shaqaynaysa ay ku jirta maaha. Horeana loo yidhi guri ololaya guri ololaya kama naxo. Waxaa la rabaa in waxa weeye Puntland dab laga shido, waxaa la rabaa in Somaliland dab laga shido, waxaa la rabaa meelaha waxa weeye mataqaanaa nabaddu ka jirto nabadda laga wiiqo. Waa dad aan bini aadanka kalena waxba u ogolayn, isagiina waxba isu ogolayn. Midda kale waan la yaabaa dadka waxa weeye gaalada idhaahda argaxisaa laga daweynayaa waxa weeye koonfur, waxa weeye dhulkan Muqdisho iyo agaartida laga daweynaya. War inaadan Muqdisho lagama daweyn karo, waxaan lafahay ka gasha. Waxaa ogeydeen in ninkana ay ka dhigeen wasiirka gaashaandhiga ee Xuub Caaro inuu yidhi caqligiisu inuu intuu TV fadhiistay uu yidhi waxaan u sheegnay Sacuudiga inuu Somaliland duqeeyo. Waxaa og tihiin in wasiiro laga dhigayo tuugta iyo waxa weeye argagixisadii hore. Dee Fiqi waa naqaanaa, waa waxa weeye argagixiso hore wey. Waxaa jira kuma wasiirka iminka diinta iyo awqaafta ay u dhiibteen waa waxa weeye waa nin argagixiso horaa. Bal ina adeer, ma meeshaasaa waxa weeye gaaladu intay lacag iminka gaaladii waa fahantay meel waxa weeye lacag lagu bixin kara maaha. Habeen dhaweyd mucaawinadii baa la goostay. Maraykanku wuxuu yidhi mucaawino dambe aanu bixinaynaa ma jirto, qof dambe aanu la sheekaysanaynaa ma jirto. Kaaga daranka shirkii waxa weeye difaac waxa weeye mataqaanaa heshiiskii difaaca ay yidhahdeen Qadar baan la gallay, waxay ku yidhahdeen lacagta noogu soo shuba waxa weeye bangiga dowladda noogu soo shuba. Qadar waa diiday. Qadar waxay tiri dadka waxaa lagu shubayaa jeebabka askarta dagaalamaysaa lagu shubaya, idinku tuug baa tiin. Waa ogyihiin inay lacagta xadayaan. Marka waryow meeshan anigu markaan eegay sida aanu eegay 10-ka sano ee soo socota waxaa la wareegi doona koofiyad yartaa la wareegaysa, ma garata. Ilma Cabdi Cabdilaahi baa la wareegaya meeshii waxa weeye jeebka ku qaadanaya, waa looga tegayaa. Waxa weeye markaa Ilaahay meeshaas samir iyo iimaan baan leenahay. Dee anigu waxaa leeyahay kolley Soomaalidu waa isu gurmataaye, yaan lagu eeganin dhibaatada ee waxa weeye nin kasta waxa weeye reer kasta kunni ha iska soo saara, ma garata. Waxa weeye nimanka haloo gurmado, haloo gurmado, ila waa sidaa si noqon mayse. Waanay salaamaya.
Waayahay, wax soo dhaweynaya nin weyn, garaadka kasoo jeeda mataqa Waqooyi Bari. Garaad, soo dhow. Arde waa maqlaysa codka hadda, ma dhegeysatay, ma joogti?
Ma dhegeysane, codku muxuu ahaa? Bal igu celi.
Bal codkaan idinkugu celi marka dadkina gadaal soo galaan, codka idinkugu celinayaa. Waa xildhibaanadii Soomaaliya oo ka hadlaya dagaalkii maanta dhow ka dhacay meeshii la dhihi jiray Warsheekhi, meelaha dagaal ka dhacay oo argagixisa. Marka nimankaa ka hadla, marka dhegeyso waa kane.
Adduunka oo dhan wadata, intaasoo ciidan sheeganaysa, dabaabaad iyo gaadida diyaarada wadato, inay xataa miidadkii soo qaado weydo, lafii soo aruurin weydo, waa ayaan darro ay meel kasta gasho. Ciidamada hadda aad aragteen niyadjabka ka dhex muuqda waxa weeyaan dallacsiintooda hataa saaxiib iyo qabiil iyo nin mas-uul oo dal laga leeyahay wuxuu keens bas lagu dallacsiiyaa. Gobollada qaar, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dagaallo lagula jiro argagixisada oy hormuud iyo bilowba u ahaayeen dadka deegaanka. Dagaaladii markuu arkay madaxweynuhu, si habqan ah, qorshe la'aanna ayuu dagaalkii kula daara wax weeg oo mashruuc looga gol leeyahay ayuu hormuud ugu noqday. Waxaan ogsoonnahay inaan u sheegnay dad badan oo khubara ciidanana ay u geeyeen qoraallo iyo talooyin habka iyo nuuca loo galay habqankii talaxumada ah iyo qorshe xumada inaan dagaalka nimankaa looga guulaysanayn, ay u baahan yihiin qorshe gaara. Runtii madaxweynuhu wuxuu iska dhaadhiciyey nimankoo duuba shacabkii ku kacay, waxa weeyaan waad ka guulaysanaysa ayaan lagula sheegan. Halkay ku soo dhammaatay waxay noqotay wiilal qaali ah oo weliba talada ayagoo dhiibanaya oo dhahayaan: "War halkaan aad noo wadaan nimankii toban iyo dhowr sanay haysteen, waxa weeyaan waxaan u baahanay qorshe iyo ogaal inaan ku galno, waqti aan ku siino oo saan u dirsaanana say wala leeyihiin." Kuwii su-aasha keen xilka inta laga qaada kuwo kale loo dhiibay. Wixii dhacaan ogsoonnahay, ciidamadii halkaa lagu laayay weli lafooda inay meesha yaallaan. Bal adinkaba qiyaasa, dowlad adduunkii oo dhan wadata, intaasoo ciidan sheeganaysa, dabaabaad iyo gaadida diyaarada wadato, inay xataa miidadkii soo qaado weydo, lafii soo aruurin weydo, waa ayaan darro. Waxaan marka u aamusnayna waxay ahayd qaladaadka waan u jeednay, si tartiiba oo hoose oo saxiid ah ayaan, maxaan ku rahdaa, ayaan dowladda ugu gudbinaynay. Waana shay sharci ah, islaamkan uuna faray, oo waxaa weeyaan xadiis yacni ayaa waxaa ah: walaalka yacni ugu sheeg sida miraayadda ay wax ugu sheegto oo kale, oo miraayaddu markaad isku fiiriso saxarada ku saaran adigunbaa arkaya, kuguma ceebaynayso. Laakiin arrinkii waxay noqotay oon u aragnayba dowlad dhisna inaan loo socon, shabaab dagaalkiisana aysan hayne, dad saaxibul mashruuc ah ay mashruuc ka dhigteen dhiiggii halyeeyadii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka maanta inaan shacabka u caddayno: shacabow, waajibaadkanaga waa gudanaynaa. Waxaan islehayn wuxuu way cusub yihiin, wakti ha la siiyo, talooyinna ha la siiyo, waxay u baahan yihiin ha lagu garab istaago. Laakiin waxaad malaysaa dowladnimadii arrimaha gudaha markaan nimaadno dowlad goboleed inay kala tageen oo waa federal.
Suula waa amtaye ya.
Nin weyn mudgal.
Kuwa hadda joogana aysan cago ku taagnayn. Waxaan u jeednaa gobol kasta inay xabad iyo dagaal sukay uu ka socdo. Arrimaha dibadda markaan u nimaadnana, foolxumada ka jirta iyo siyaasad xumida iyo dowlado aan is ogolayn, midba maalin loo duulayo, iyo halka ayna dhigta maanta inaan dowladihii saaxiibada ahaa, weliba kuwii dalkan wax badan taray la waayey, maantana ay naga shaqaynayaan dowladnimadeena siday meesha ugu bixi kala qaybsanaanteen inay gaartay. Runtii waa yaandarro aad u weyn. Dalku wuxuu galay hubinta la'aan dastuur, afar cutub oo qaab sharci darraa loo wajahay oo ayaga dham iska hor imaanaya, cutubyada kale iyo awoodaha kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan dhammaan iska hor imaansan yihiin in xagga la iska dhigo. Ujeeddadu bas ay ahayd madaxweynuhu shacab ha doorto, mana dhaqangelayso. Hanaanka loo marayna wax sharci iyo dastuura midna ma ahayn, dalkiina waa ku kala tegey. Marka waxaan rabnaa oon caddaynaynaa in baarlamaanku uu diyaar u yahay maanta inuu la xisaabtamo dowladnimada qalloocatay, inuu toosiyo wixii qaldanaa. Shacabkana waxaan rabnaa awooddooda inay ogaadaan. Dastuurka wuxuu leeyahay federaalkadaan haysanaa, awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa shacabka, shacabkayna ku dhammaataa. Waan ogsoonahay biil ama sharci ama hindisa sharciyeed dhaqaale oo Kenya la soo gudbiyey, shacabku waxay ka sameeyeen, madaxweynihi xukuumaddiisana ay ka noqdeen arrinka sigaha, welina ay taagan yihiin dadkii nooga dhintay aan magdhagoodin rabnaa, madaxweynahana ha isxasil ay taagan yihiin. In maanta musuq maasuq uu xeer, maxaan ku rahday, xarka goosto, eexda ay meel kasta gasho. Ciidamada hadda aad aragteen niyadjabka ka dhex muuqda waxa weeyaan dallacsiintooda hataa saaxiib iyo qabiil iyo nin mas-uul oo dal laga leeyahay wuxuu kaas bas lagu dallacsiiyaa. Kuwa dhintay oo furmaha joogo tobanan sano iyo ka badan ayaa dablayaal ah. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii eexdaas iyo musuqmaasuqaas iyo waxa dhacayba inaan la xisaabtanno, shacabkana awoodooda ay gartaanoo dowladdu ay la xisaabtamaan markay qaldanta iyo khaladaadka jirna ay isaga soo baxaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada kale u dayna.
Nin weyn, waa maqlaysaa de, waa maqashaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, war maya, dee qorshuhu wuuba ahaaba in waaba la qorsheeyeyba. Shalay baan, xalay baan jaraa'id akrinayay Maraykanka ka soo baxa iyo meesha sida Afghanistan baa la rabaa koonfurta in lagu wareejiyo nimankaa yaryar.
Nimankaa yaryarna dee dadku saad u fahamsantihiinba dowladahan Israa'iil iyo reer galbeedka sideedaba maalgeliya wiilashan yaryar Soomaaliyeed ee dagaalamaya, hubkan iyo amkaaniyaadkan iyo qaraxyadan iyo waxan ay ku dagaalamayaan iyo kiimikadan iyo waxan laisu gogeynayo. Dee waynu ognahay warshad ku taallaa koonfurta inaysan soo saarin, warshadana inaysan lahayn waynu ognahay. Waxaan dad baa taakuleeya, dowladaha taakuleeya. Marka qorshihii laga lahaa waa un in gacanta loo geliyo, wixii dantii laga lahaana waa la gaadhay. Xamartan hadda ammaanka ahna ee la leeyahay ammaan bay tahayna ma ahay ammaan uu Xasan Sheikh iyo kii sirdoonka haystee Maha Salaad uu ka dhigay ma ahe. Nimankan dadkii la shaqaynayay dowladaha shisheeyaa la taliyo yidhi dadka idinsii nacaya si aad dadka u kasbataan, ka daaya oo dhibaatada oo si kale macnihii military ahaan iyo weerar ahaan sameeyo oo wax u qabta. Sidaas hadda baryahan marka ay ku socdaan. Bilaha soo socdana kulle waa laga yaabaa inay isbeddel uu dhaco oo ay koonfurtaba la wareegaan. Marka inama koonfurta hadhow ku joogi doonaan mise Soomaaliya oo dhan baa gacanta loo doongelin doonaa, ma garanayno waxay noqon doonto. Laakiin hadda kulle koonfurtu waa xaaladeedu ma fiicno. Taas weeye. Warniyow, dee ninkii Cirana hadduu sawiradii soo daadiyey isagoo helicopter kaga baxaya magaaladii Hargeysa, diyaarad helicoptera oo sawiradii hadda Facebook iyo meel walba saa u yaacaya. Intii hadda aan kula joogay baa lasoo dhigay, Maxamed Saalax baa soo dhigay. Halkaasna dee hawl baa kasoo kordhay oo ninkii habeen madooba helicopter lagu qaaday, diyaaraddii aan raadaalna qabanayn, meelay maraysana aan la ogeyn. Halkaasna macnihii war kala soo kordho, qoladii reer Somaliland dee guul bay gaadheen. Waxaana loo badinayaa inuu soo saxeexay ama soo saxeexi doono heshiiskii Ibrahim Code oo sawiradaana lasoo bandhigi doono. Waxaan kaloo hadda aan dhegeysanayay in dowlado badan oo Caraba ay fayl ugu jiraan Ciro oo telefonka ku jiraan leeyihiin waxaanu ku khasbaynaa Xasan Sheikh inuu ku aqoonsado, waanu ku maalgashanaynaa, lacag badan oo balaayiin aanu ku siinaynaa, keliya Israa'iil meesha ka saar, aqoonsigaa doonaysana annagaa ku siinaynaa, waxaan ka bilaabaynaa dowladda Soomaaliya inay ku aqoonsato. Markaa ninkaasina guul baa usoo carfaysa oo sanka u saaran iyo dadka uu madaxweynaha u yahay. Wararku cirkaasay marayaan. 24-ka saacadee soo socdana wax badan oo social media aynu ku arki doonaynu arkinaa. Marka nin weynahaasaan hayaa, ii waran abwaankii iyo Firdhiye baanka ku saarane, miyay heshiiyeen mise waa lagu kala kacay?
Inaayro hadda arrintii shalay waa tii ninkii Maxamed Saalaxa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari Cabdirashiid Mudgal Naader, wuxuu yidhi Cabdirashiid Abwaanka ayaa ka baxay hadima sharafeedkii oo ay maantay ku kulmeen madaxweyne Firdhiye, xilli mas-uuliyiinta buu yidhi dowladda federaalka ee ku sugan Laascaanood iyo qaar ka tegay Puntland ay ku howlanaayeen waanwaan ay ku dhexdhexaadinayaan madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo khilaafkooda soo baxay inta lagu wada jiray caleemasaarkooda buu yidhi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in lagu guuldaraystay in kulankaas layskugu celiyo labada mas-uul oo xilkaaya mataqaana ilaa berkaan belilaba. Arrintaas buu sheegay in shalana maaragta meesha lagu kala yaacay, lagu kala kacay. Marka Maxamed Saalax baa Facebookiisa soo ku soo qoray. Marka hadda nin weyn adiguna deegaanka kasoo jeedaa, nin reer Laascaanooda baa tahay, marka bal arrinta maxaa kala socota, xagee buu ku dhamaatay? Tan labaad nin waxaan is iri abwaanku
Maba ogiba kolley inay hawshaas shalay uu qadada ka baxay waa ogaa, in xalay lagu jiray oo odayaal iyo garaado ku jireen waan ogaa. Laakiin hadda ninka si xun baa loo galay, ninka si xun baa loo galay. Umalayn maayo inuu wax si aayar uu kusoo noqonayo, si aayar inuu kusoo noqonayo. Midda kale dee inta inaga inoo muuqatay ee inoo sheegayo waxaa ka badan inta qarsoon ay isku hayaan ee faraha badan baa ka qars baa jirta. Marka waxyaaba badan baa la sheegayaa niyo qaab dhaqaale, meesha dhaqaale waa soo galay oo dhaqaale ahaan waa laisku hayaa oo dee lacag Sacuudigu bixiyey oo hadhaa ah baa jirtay, oo marka dee xafladda iyo wixii xogaaga hadhaaga ah waa jira, xaggan kale waa jira. Marka dadka waxaa loo sheegayo iyo waxa laisku hayaay waa kala badan yihiin, ma garat? Marka waynu eegaynaa. Anugu kolley maantan baan islahayn no aan yes midun baa kasoo baxaya welina. Haddana haddaan Facebook eegayo, aan hurdo ka kacayo Facebooka markaan eegayna, dee hadda xilliga Soomaaliya waxayba u tahay 11-adii meelaha, anigana hadda 7 subaxnimo ay tahay. Marka dee wax lasoo dhigayna ma arag, wax lasoo dhigay oo laga heshiiyey iyo meela wax u socdaana ma arag. Marka mar haddii wax laga heshiin waayo, macnaheedu waxay u eg tahay in khilaafka bartii taagan yahay, in xaalku sii adkaaday, in wixii ay sii murugeen. Marka rallaha sahlanayo masiib waa xaalku waa macnihii waxay maraysaa jiqan jiqis bay maraysaa. Jiqan jiqista ma taqaanaa? Meel jiqan jiqis, jiqan jiqis waxaa la yidhahdaa meesha aad u qodxaha badan ee dhirta badan ee ciriiriga lagu maro, maaragtay. Ilaahu iga saar, Ilaahu iga saar. Haddaad ka baxdana adoo xagtimo badan lahoo shaarku kaa jeexjeexmayo, halkan dhegtaa wax kaa mudeenoo qodxaan badan meel badan kaaga haystaad ka baxaysaa.
Haddii aada kalena maba dhaafisid bade. Marka jiqinjiqintaasay dhex taagan tahay, waa eegina waqooyi bari.
Kaale nin weyno, laakiin de arrimaha hadda la sheegayo waxaa ka mid ah, horta meesha waxaa la isku haystaa hadal ka weyn, ma garatay? Waxaa la yidhi hadda kahor maamaa baa jirto ahayd, haddii arrini dhammaan weyda baa la yidhi, ama waxbaa xaaja hadday dhammaan weyda, waxbaa ku saayida ama waxbaa ka dhiman.
Ama waxbaa ka dhiman.
Arrintan inaad horta waxaan aaminsanahay, haa, anu arrinta waxaan aaminsanahay hadal maa inaad hadal waxaas iyo hadal balaydid waxa maa arrimo ka waaweyn baa jiro oo dadka ka qarsoon, ma garatay, uusan ummaddu ogeyn. Waxbaa meesha la isku haystaa, waxbay isku eryanaya, ma garatay? Marka abwaankuna dhinaca dhaqaalaha aad buu ugu fiican yahay. Haddii indhaha xogaa lagaga dhufto xogaa yar keliya waa degaya, ma garatay, nin weynow?
Waaga.
Abwaanku midda kale, nin hadda ka hor cami baa wuxuu yidhi Firdhiye iyo abwaanku yidhi labadoodaba wuxuu yidhaahday dabeecadoodu magaalada tallaabay 6 bilood ma heshiin karaa. Anu ninkaas nin wax badan og baa.
6 bilood baa qabtay.
Ma dhegeysta horta, ma dhegeysta?
Ha, wallahi waa dhegeysta. Dee xalay oo ilaa maanta warka waxaa miyaad waalantahay? Xitaa waxaa lasoo qofay ina shiilay madaxweyne ku-xigeenkii hore Khaatimo, cabashooyinka ka caban jiray iyo wixii oo dhan ba Facebook haysta. Marka odaygii Firdhiye dee markhaati fara badan baa loo helay. Waxaa la yidhi eeg, wuxuu haddii macnihii laba iyo saddex ay isu kaa markhaati furaan oo isku wax kugu eedeeyaan, taas macnihii eeg dadku berigii hore wuu khalday oo berigii hore ina Shiinaha waa laga saftay oo Dhulbahantoo dhan ba waxay raaceen Firdhiye oo waanu ka safanay ninkaas oo waxaanu nidhi, war waxa ina Shiino odaa khaldan. Laakiin maanta waa loo garaabay ina Shiiniyo ilaa xalay Facebooka repeat lagu soo wada celiyey meel walba cabashooyinkii iyo wuxuu ka sheegi jiray oo dhan oo kana uu ka sheegayo oo kana ka hadlay uu leeyahay la tashi la'aan iyo waxbaa jira. Marka iska dictatornima ka yar muuqata. Wax walba anigu aan qabtana macquul maaha. Dee waddankana sharci iyo dastuur buu leeyahay. Waqooyi barina dee berigi dhow dastuur bay ansaxdeen, dastuurkaasina dee awoodaha waa la kala leeyahay. Marka in qof walba shaqadiisa iyo awoodiisa
Ninka la yidhaahdo nin weynow, kuna darso, ninka la yidhahdo abwaanku kow markii hore oo uu soo gelayay meeshan wuxuu kusoo galay qaab la yidhaahdo 50-50. Maalintii dhaweed waxyaalaha uu ka xanaaqay oo isagu hadda aada uga sii tabanaya oo ama uu doonayo abwaankuna waa in aan qof Warsangeliya waxba la weydiin, la waraysan, xataa aan waxa weeye salaanta laga qaadin aan asaga ahayn. Qof kasta oo Warsangeliya oo la salaamaya xataa in asaga loo soo maro arrimaha Warsangeli, wax kasta oo dhaqaalaha meeshaa soo galana 50-giisa inuu qaato, 50-giisa ninkaa kalena qaato. Hadda dad baa waxay leeyihiin
Waa sax weeye, taa wuu ku saxan yahay, taa wuu ku saxan yahay.
Mansabka iyaantii meesha yani qaabkii soo dhaweynta loola dhaqmay, arrintu waaba ka weyn tahay. Dad baa waxay leeyihiin meesha lacag 4 milyan ah, 14-kii milyan oo ninkani soo 14-kii milyan oo ninkani uu soo qaatay.
15 milyan ba, 15 milyan baa ahayd. Xasan Sheekh waxbuu xoqday, xogaa buu la hadhay.
15-kii milyan, 4 milyan buu meesha keenay. 40 milyan marka odaygani
40 milyan waa hadhaa, muu keenin inaad rangool. 40 milyan markii kharashka hadh weeye, waa hadhaa, hadhaa baa la yihahdaa. Waa markii xafladdii dhamaatay baa 4 milyan soo hadha. Marka
40 milyan inoo qaybiya.
40 milyan baa Firdhiyana wuxuu yidhi akoonka ha lagu shubo oo wasiirka maaliyadda ha lagu shubo. Wuxuu yidhi horta bal intaan lagu shubin aan ka wada tashano oo aynu horta bal inagu aynu tala isugu nimaadno. Dabeedna kana dee macnihii Firdhiyana dee ninka uu leeyahay lagu shubay dee waa nin isagu xukumo, wasiirka maaliyadduna waa nin Dhulbahanta. Marka dee markuu u dhiibo haddana soo celi buu odhan karaa ama intaa kasoo saar buu odhan karaa. Marka kana wuxuu rabaa wax laisla ogyahay iyo meesha ku baxayso iyo wax lagu qabanayo aan ka wada tashano. Marka mar walba aniga abwaanka ila saxan, abwaanka ila saxan. Abwaanku macnihi wuxuu yidhi aan ka wada tashano lacagtani, lacagtii cashuuraha habraha islaamaha laga qaadiyey, baabuurta laga qaadiyey maaha, waa lacag hadhaayo Ilaahay inoo keeno Sacuudiga ka timi. Marka hadhaaga aan ka wada tashano. Kana wuxuu yidhi meel laga wada tashan maayo, akoonka ha lagu shubo oo wasaaradda maaliyadda adaa magacaabay wasiirkay, waana nin aad amarkaaga aan diidayni, saasi sax maaha. Marka khiyaamay ahayd, khiyaamadiina wuu gartay abwaanku. Waxyaabaha laisku hayaana taasaa kamid a dee 40 milyanna.
Marka abwaanku hadda hadduu meesha ka tago, dee labadii milyan oo uu hadda u dagaalamayana heli maayo, meeshiina waa iskaga tegey.
May, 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 helaya, may, war maya, maya, war maya. 40-tii milyan horta lacagta 40 milyanna dee qaybtiisa weliya. Mid kalena waa jirtaa. War abwaanku geed adag buu haystaa niyo, geed adag buu haystaa. Haddii uu maanta maamulka ka tago, dee maamulka o dhan baa la isweydiinaya. Macnihii eeg, ninkan waa ninkii dadkan iyo hawshan iyo wixii wax isku xidhay, waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa matalaadii beesha Warsangeli ama gobolka Sanaag. Wax kasta ha ahaado, dadku ha caayaan, laakiin ninkani dee shaar weyn buu huwan yahay, shaar weyn buu gashan yahay. Shaarku gashan yahayna waa shaar aan yani in yar la loodin karin ama aan la dhayalsan karin. Marka waxaa la ii sheegay in aad lugaha loo haystay oo la baryayo oo ilaa xalay garaado iyo ninkii Jaamac, muxuu ahaa, ninkii ina Shira Abgaal Garowe ka soo noqdayo, ina Diyaano soo noqdayo, Boqorkii Boqor Cismaan loo dirayo baashii inay hartiya xitaa ay marayso oo marka meeshu ma waxay ku awoodda uu leeyahay taasaa ku cadaynaysa in macnihii la jilbaha la qabto laleeyahay in adeero wax kastoo aad rabto waa la samaynayaa ee hanaga tegin, hana iscasilin. Macnaheedu waxay kuu sheegaysaa miisaanka ninkan uu kuleeyahay maamulka. Marka maaha inaad isaa hadhayalsanina ninkan ka daaya, macnihi hornayna wuu iska tegay waa kan, war ninkani waa bar dowladda kamida wey.
Nin weynow, nin Nin weynow, su-aalaan ku weydiiyey bowe, waxa weeye lacagta oo balansiga soo hartay 40 milyan ah waa briefcase buu ku qaadanaya Firdhiye mise waxaa jirto?
Marka siyaasaddii Muqdisho ka jirtana waxay tahay in beesha caalamkaba ku haysato Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya inuu haadaan ka tuuray, doonayana inuu Puntland meeshii midnimada loo rabo in lagu qabto, shirkii mucaaradka lagu qabto, inuu fawdo geliyo. Xasano la ogaaday maadaamuu shirkii Garowe laga wareejiyey, Boosaaso loo wareejiyey, ee mucaaradka hadda Siciid Cabdullaahi Danina dib u dhigay maadaamuu Nairobi degdeg ku joogo oo halkaas shirka laga qayb galayo, shirkii madasha oo madaxda iyo mucaaradka dhammeed xagga iskugu tagayaan. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud shaati tolanayo, caalamkan ay leeyihiin iyo baqaaradii raashinka mucaawinadii saaxiibada ayaa boobay, dhac iyo boob baa dalka gacanta fara ku haysaan, ummadii Soomaaliya dhibaato culus ayaa ku haysaan soo kordhisay. Taasna maxay ummadda Soomaaliya u samaysay in beesha caalamka xitaa oo Donald Trump xitaa ka mid yahay la yiraahdo Soomaaliya dowlad kama jirto oo waa wada mooryaana oo dad musuq maasuqba aabbihi hooyo ah. Dowladnimada hadday halkaas maanta tagtay, bal isweydii ciidamada raashinkoodii ama dadkii masaakiinta raashinka loogu talagalay in baqaarka la jabsado, la beleleqaysto, weliba xitaa albaabka aan la jebin waayo derbiga la duleeliyey. Macnaa ummadii Soomaaliya xitaa meesha maanta taaganta waa lala yaabay in maanta magaalada Laascaanood markuu madaxweyne Xasan Macalin Masaar ka qayb galana qorshaha ugu badan oo culeys ka saaraya Siciid Cabdullaahi Deni ka walwalsanaya, maadaama uu Siciid shirkii Kismaayo taageero culus siiyey calimasaarka Axmed Madoobe iyo in maamulkiisa meel kastaba lagu kala kiciyo cidda ka shaqaysa inuu Siciid Cabdullaahi Deni yahay. Taas ayuu leeyahay Siciid meel kastoo iga hortaagan yahay. Kacdoonka Awdal laga bilaabay ee haddana ka socdo dhulkan Ciisaha ee maamulo cusub la sameynayno, Cere xaaladiisa markay adkaatana asina Yuhuudu isku sii dhiibay. Wuxuu taagan yahay warbaashi way aqoonsateene aqoonsiga bal ka dhabeeyo, meel kasta waa lii taagan yahay. Nafsadiisa wuu cabsanoo sax waxaa la yidhi ama lagu shirqoola, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood imaaday, lacago fara badanaa la keenay meeshaas, adi in kursiga lagaa tuurtaa rabaa. Kooxda Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud xiriir baa dhex maro, adaa rabaa kursiga in lagaa tuuro. Sidaa darteed is ilaali, maadaama nin siyaasadda ku cusub aad tahay madaxweynimada Somaliland. Marka reer Puntland markii ay fiirshaan siyaasadda qaabka u shaqeynayso Xasan, waxay leeyihiin Xasan haddii uu rabo inuu horumar gaarsiiyo waqooyi bari Soomaaliya, horta waxaa ka horeeyo Xasan inuu nafsadiisa dhulku kasoo jeedo inuu anfaco, dhulku kasoo jeedo amniga gaarsiiyo. Doorashada qofkii cod ka sheekeynayo meeluu kaba tukadii mahad karataa gac awood ku haystaan, muxuu doorashada qofkii cod u geyn waaye? Wixii dowladnimada looga baahnaa, amniga iyo waxqabadka iyo dadka serviceka u baahnaayeen, waxqabadkooda maxaa loogu geyn waaye? MCH-yadoodii caafimaadkooda in laga warqabo, amnigooda la ilaaliyo. Laakiin haddiiba niman kale argixisata haystaana baad laga qaadayo, aawa dowladnimo Soomaaliyeed ee maanta meesha taagan tahay? Xasanaa marka noogu sheekana midnimo Soomaaliya oo ka shaqeynaa. Xasan midnimo uma socdo, balse wuxuu u socdaa Soomaali inuu asiga iyo qoyskiisa qabsado. Hadda safar Maraykan u socdaa, waxa ugu badan ee safarkaas Maraykanka u raacayo waa qoyskiisa bis iyo daduu tahriibinayo. Bal madaxweyne dad tahriibinaya ka war. Haddana aadamadooba waxay ku wada heshiiyey in dastuurka inta ka dhiman la bedelo oo la dhammaystiro. Marka soo ma ujeedi marka wuxuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahay Farmaajo shaati tolana dictatoriyo sameynaa, wuxuu rabaa dalka inuu sidii Siyaad Barre u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud markuu qabso wuxuu yidhi Farmaajo fursadaas waa heli waayey, anaa ka faa'iidaysana shaatiga tolanayo. Asxaabay soo dhan meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.